Walaalayaal, waxaan maanta jeclaystay qiso Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa uga warbixiyey oo ka dhacday ummadihii tegay. Qisadaasina ay nabiga ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo warinaya ama ay ku sugan tahay labada kitaab ee ugu sixada badan, ugu sugnaanshaha badan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim. Welibana waxay ku soo wariyeen sanadada lagu tilmaamay inay ugu saxiixsan yihiin, alsaxiifatu saadiqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qisooyinka inoo sheegayo ama Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qisooyin inoo sheegayo, ujeeddooyin baa laga leeyahy. Ujeeddooyinka waxaa ka mida in lagu cibro qaato. Ujeeddooyinka waxaa ka mida xaalkaaga iyo xaalka qisadaa ku sugan inaad dhinac dhigto. Haddii wax wanaagsan la sheegayana inaad naftaada eegto intaad u jirto oo aad ku dayato. Haddii qiso aan wanaagsanayn laga warbixinayana in laga digtoonaado oo waciidka iyo goodiga ku yimi aanu kugu iman aad ka digtoonaato. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga qisooday nin dhul iska lahaa. Dhulkii uu lahaa buu iib u dhigay. Dabeedna nin baa yidhi waa kaa iibsanaya. Qiimihii baa lagu heshiiyey, dhulkii baa la kala iibsaday. Kii dhulka iibsaday baa doonay inuu ka shaqeeyo. Seeskii iyo godadkii buu bilaabay inuu waxa weeye gudagalo. Markuu godadkii bilaabay ayaa wuxuu u tegay jalxad weyn oo dahab ka buuxo. Giraamyadii hadda $60 iyo bay marayaan baa layidhi. Jalxad dahab ka buuxana waad qiyaasaysaa intay noqonayso, welibana xilliyo hore. Ninkii jalxaddii intuu soo qaaday dhulka iibsaday ayaa wuxuu ula yimi ninkii uu ka iibsaday ee dhulka iska lahaa ayuu ula yimi. Wuxuu ihi anigu dhul baan kaa iibsaday, dahabna ma iibsan, dahabkaadaa iska leh ee iga qaado. Ka kalena wuxuu ugu jawaabay anigu dhulka iyo wixii ku guda jiraba waa kaa iibiyey, dhulka iyo waxa ku guda sugan labadaba waa kaa iibiyey. Labadiinna waxay ku murmeen dahabka adaa leh, anigu malihi. Ka kalena wuxuu ihi maya, adaa leh, anigu dahabkaa malihi. Waa kiilooyo dahaba, nin waliba qiil buu haystaa. Kii dhulka lahaa xataa haddaanu dahabkaaba ogayn, haddii dahabka loo keeno la yidhaahdo dhulkii aad naga iibisay baanu ka helnay, dhul baanu iibsannay, dahab maanaan iibsan, wuxuu heli lahaa inuu iska qaato u yidhaahdo waaya, aad baad u mahadsantihiin. Ma yeelin. Kii dhulka iibsaday wuxuu heli lahaa inuu yidhaahdo dhulkayo waxa ku guda jiraba waan iibsaday, waxa ka soo baxayna waa nasiibkayga, anigaa iska leh, oo uu sidaa ku aamuso. Labadaa nin waxay ku murmayaan xoolahan malihiya adaa leh. Ninbay isula tageen. Culimmada qaar waxay tilmaameen ninkaa la isula tegay inuu ahaa Daawuud calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud inay isula tageen. Labada nin waliba gartii kii kale uu sheegan lahaa hadduu xoolaha sheeganayo ayuu mid waliba ka kale u sheegaya, mid waliba ka kale ayuu u yahay looyar ama uu u hadlaya, u doodaya oo gartiisii uu sheegaya si xoolaha loo siiyo. Ninkii ay isula tageen hadduu ahaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo hadduu nin kaleba ahaa, nabigu ma caddayn calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan laguma caddayn. Ninkii ay isula xukum tageen wuxuu doonay hawsha inuu dhexdhexaadiyo, gar cadaawo uma qaadin, go'aan iyo xukumna ma kala siin.
Ee sulux iyo heshiisiin iyo dhexdhexaadin buu ka galay. Waana ta ugu fiican hawl haddii la gelayo, marka hore in lagu dayo dhexdhexaadin iyo isfahan iyo isafgarad in lagu dhammeeyo. Labadii nin waxa uu ihi, "Wax u wada ma leedihi?" Midi waxa uu ihi, "Wiil baan leeyahay." Ka kalena waxa uu ihi, "Inan baan dhalay." Wuxuu ihi, "Wiilka iyo gabadha ha laysu guuriyo koob, xoolahana ha laysugu dhisa laba, inta soo hadhayna ha lagu sadaqadaysto oo ha lagu biiliyo inta noloshooda ka hadhay." Hawshiina sidii bay ku soo dhammaatay. Nin walibana dareenkii uu lahaa xoolaha malihidaha qaadan waa loo horgeliyey. Xoolihii meel dheerna kama tegina, ubadkoodii ayaa lagu dhaqay oo lagu koriyey. Walaalayaal, raggaa xaalkooda ee ku sifoobay qanaaco, dad Ilaahay xoolo siiyey oo iska ladan oo noloshooda haysta baa waxay ku maman yihiin waxaanay lahayn ayay ku maman yihiin. Ganacsi buu leeyihi, mushahaar fiican buu qaataa, xilal buu haystaa, siyaabo badan bay wax u soo gelayaan. Haddana wuxuu ku foogan yahay xalaal iyo xaaraanba siduu wax ku heli lahaa buu ku maqan yahay. Nimankana waxay ku qanceen wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo umay hanqal taagin waxyaabo kale. Qanaaca waa ku sifoobeen. Waxay kale ku sifoobeen ammaano, oo mid waliba ma doonayo inuu wax khiyaamo, ammaanana waa ku sifoobeen. Waxay ku sifoobeen waracnimo, xalaal miiradnimo, inay xalaal miirtaan, inay aakhiradooda ilaashadaan, in wixii madmadow soo gelaya iska ilaaliyaan. Ta noocaasna waa ku sifoobeen. Sifaadkaa kala duwan markay ku sifoobeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkooda ma hay, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii boqolaal sanay qisadani dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u soo wariyey oo uga qisooday oo faray inuu inagana ina soo gaadhsiiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaamahana ummadda Nebi Maxamed intay jirto labadaa nin warkooda waa laga sheekaynaya, qisadooda cajabta badan, xalaal miradka intaa leeg sameeyey. Maanta nimankaasi siday u fakarayeen, Alla ka cabsiga ay ku sifoobeen, aakhiradooda ay ilaashanayeen, hantida ummadda ay iska ilaalinayeen, iyo maanta xaalkeennu halka uu marayo cid waliba waa dareemaysa. Rag walaala ah oo aabba wada dhalay baa kow iskaga siiyey adduunyo iyo dhul, kow iskaga siiyey oo waxa weeye isu dilay. Dad qaraabaa baa ku dagaalamay, dad xigaala baa ku colloobay. Fitnooyinka ugu badan ee ummadda lagu fitneeya waa xoolaha. Innagana si gaara xoolihii waa noocyo badan. Fitnada dhulku waa tee laynagu sii fitneeyey wey. Hadday dee xaaladdu dahab gaadhana ka sii daran. Walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Qisadan khulaasada ama nuxurka aynu ka qaadanayno ee warkeedu uu ku kooban yahay, maanta aad bay u adag tahay xoolo aad qiil ku leedahay inaad iskaga tagto, hor Ilaahay aad uga tagto, adoo qiil u heli lahaa oo maxkamadba aadan gaadhsiin. Iska daa laaluush inaad ku bixiso, iska daa hagardaamo inaad samayso, iska daa inaad ku dagaalantayo wixii la mida. Qofku qiil hadduu leeyahay noocay u tahayba inuu kaba tanaasulo oo qofka kale aragtidiisana uu tixgeliyo, waxa weeye aad bay inoogu yartay. Iska dhaaf taa xadiidku sheegayo qofku inuu sameeyo oo uu maxkamadu tago si uu ugu garnaqsado xoolaha inaanu lahayn, maxkamad inuu ka xigo. Walaalayaal, mar walba qofku waa inuu xasuusnaadaa Adduunyadanaynu ku foogannahay ee aakhirada lagu sheegayo xisaabi inay ka dambayso. Xalaaluhaa xisaab xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab wa ma'aaluhaa ila alkharaab. Xalaasheedana waa lagaa xisaabinaya, xaaraanteedana waa lagugu ciqaabaya, waxayna ku dhammaynaysaa dhaxal iyo baaba ayay waxa weeye ku dambaynaysaa. Qisadaas baan jeclaystay khudbaddan inaynu ku wadaagno. Intaasaanan insha Allahu tacala maanta kusoo koobaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adfac aldura walbalaa'a can almuslimiin, allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can almunkar ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu bika min mudilaati alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min mudilaati alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.